الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي أن هدانا الله. الحمد لله بجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن نصره ووالاه. أما بعد، أحبابنا الكرام، إن شاء الله تعالى إلهي hadduu yiraahdo laba kelima in sha Allah ayaanu isku sheegaynaa. Salaaddii cishaha ayaanu tukannay, waa towfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Wamaa towfiiqiya ilaa billaah, waafajinta Ilaahay baa iska leh. Addoommada Ilaahay kulligoodba muwaafaqiin ma aha, oo towfiiqda la waafajiyey ma aha. In yar baa towfiiqda la waafajiyaa oo addoommada Ilaahay ka mida yaa la waafajiyaa, in badanna waa la hoojiyaa. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, wuxuu doona Ilaahay asagaa samaynaya. Yahdii man yashaa, cidduu doono Ilaahay waa hanuuninayaa. Wayudilu man yashaa, cidduu doonana waa baadiyeynayaa. Qaala tabaaraka wa tacaala: walow shaaa Allahu lahada annaasa jamiica. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisa kuma dureersan in addoommadoo dhan hal wadda lagu socodsiiyo. Ilaahay kuma dureersan, iraadadiisa iyo mashii'adiisa iyo xikmadiisa ma ku soconin. Afcaasha Ilaah waxay leeyihiin iyo axkaamta Ilaahay xikma ku jirta, xikmo yaa ku jirta. Afcaalu Allahi subxaanahu wa tacaala wa axkaamuhu wain khalad can alaqraadi laabudda fiiha min xikamin. Culamadu saasay leeyihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficiladiisa, sifaatulafcaalka, waxyaabaha dhacaya saa sifaadda Ilahay waxaa la kala yidhaahdaa sifaat daat iyo sifaat alafcaal ayaa la yidhaahdaa. Afcaasha Ilaahay intii shaqi laga dhigayo, intii saciid laga dhigayo, inta towfiiqda la waafajinayo, inta la hoojinayo, waxaasoo dhan xikmo unbaa ku jirta. Ya marka inta la hanuuniyey Allah nagu daro. Ya maqaadir Ilaahay baa dureersanaysa, Ilaahay maamulkiisa yaa soconaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena suuban wuxuu yidhi: kullu shayin biqadaa'in wa qadarin xata alkayisa waalcajzi, bu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ya wax maamulo ibnu aadamka uu leeyahay ma jiraan. Shay kasta wuxuu ku socdaa maamulka Ilaahay, xukumka Ilaahay, tadbiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ya yuu ku soconayaa. Xataa doqonnimada iyo caajisnimada, caqliga, dhiifoonaanta, waxaasoo dhan qadar Ilahay bay ku socdaan. Hebel ninkii la yidhaahdo alla ila waa nin caaqila, hebel ninkii la yidhaahna maba loogu dhibcinba. Ya taas hataa maamul Ilaahay waay. Qofkuu doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga siinaya nicamtiisa iyo maxay ahayd haddii Alle ku roon yahay xikamtiisu Ilaahay siinaya. Marka insha Allah waddada khayrka kuwa lagu hanuuniya Allah nagu daro. Qaala tabaaraka wa tacaala: wahadaynaahu najdayn. Ya Ilaahay annagaa ku hanuuninuu yidhi labada waddo, ya annagaa ku hanuuninayna, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadna ahlu janno waayo, waddadii jannada. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigeenna suubanna wuxuu yidhi: Icmaluu maa shi'tum fakullukum muyasarun lima khuliqa lah. Xadiis saxiixa weeyaan. Adinku camal fala sameeya, laakiin marna maqaadiirta Ilaahay ma daba maraysaan. Qof kasta taysiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ku soconayaa, waddadii Ilaahay subxana wa tacaala u fududeeyey iyo meesha Ilaahay u fududeeyey ku khaatumaysanayaa. Marka in sha Allahu tacaala kuwa saabiqadooda ay hagaagtay Allah naga dhigo, kuwa saabiqadooda ay hagaagtay laaxiqadoodana waa hagaagtaa baa layidhi. Khawfulcaamati fi lkhaatimati wa khawfulcaarifiina fi saabiqati. Dadka caamada waxay yidhahdeen khaatimada Allah noo suubiyo. De waa lagu ducaystaa, khaatimada wanaagsan way fiican tahay, laakiin khaatimadu waxay ku xiran tahay saabiqada Ilaahay, midii hore oo cilmiga Ilaahay ku soo dhaqday oo maqaadiirta Ilaahay, qadaha Ilaahay, taa un bay la soconaysaa. In kaana khayran fa khayrun wain kaanat sharan fa sharun. Yacni cibaado waayo, wax la jideeyey oo la sharciyeeyey oo Ilaahay xaggiisa nooga yimid, waxa ugu khayr badanba salaadda waayo. Ya waana rugniga koowaad oo arkaanu Islaam ka mida bacda shahaadatayn. Qofka shahaadada markuu qira ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah, rugniga labaad salaadda waay, soo ma? Salaadda meel khataray gasho ogahood.